الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, Ilaahay fadliga waa inoo dhammaaday bishii Ramadaan soomkeedii iyo camaladii aynu qabanayna kala noocnooc ahaa. Baraarujinteennu ama khudbaddeennu waxay la xidhiidhaa kayfa nudaawim cala alacmaali alsaalixa alatii kunna naquumuha fii Ramadaan. Sidee baynu camalkii saalixa u sii wadi karnaa? Saddex arrimood oo ku saabsan arrintaa ayaa aynu ka soo qaadan doonaa nusuusteenna Qur'aanka iyo xadiidka. Ugu horrayn waa tarkiibka, in sharcigeennu dhiirigeliyey qofku camalkiisa inuu joogteeyo, iyo ta labaad oo ah faa'iidooyinka ku jira camalka inaynu joogtayno, iyo ta saddexaad oo ah maxaa inaga caawin karaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam camalka in la joogteeyo wuu dhiirigeliyey oo ummadda wuu faray biqowlihi wa bificlih. Ficilkiisana waa ku dhiirigeliyey, hadalkiisana wuu ku dhiirigeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay leeyihiin: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatah. Markuu camal sameeyo nebigu diiniya, wuu sugi jiray camalkaa. Dee faralku meel buu yaalla, sunnaha uu sameeyo kama tegi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad joogtay sunbaa ku xisaabtan leh. Kaasi waa ficilkiisa. Xagga qowlka waxa uu leeyahay: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtadaa, yaanu badnaaninba. Haddaad witrigii saddex ragcadood joogto ka dhigto, shan ragcadood, toddoba, kolba intaad karayso, kaasuu Ilaahay ka jecel yahay boqolaal ragcadood aad hal habeen tukato. Faa'iidooyinka ku jira ilaa 60 aan ka soo qaadan karnaa. Koowaad amba qodobka koowaad waxa weye itisaalu alqalbi bikhaaliqi. Markuu qofku camalkiisa joogtaynayo, rabbigiisuu ku xidhan yahay, Ilaahay kamuu xidhiidh furmanin. Taynu u baahannahayna waa inaynaan Ilaahay ka go'in oo aynu ku xidhnaanno. Waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dar camal falaya oo cibaadaysanaya, haddana cabsi Alla ku jirto. Walataba camalkaa ma laydinku soo celin mise waa laydinka aqbali? Waa qalbiga ayaa Ilaahay ku wen yahay subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mida waa sababun limaxabati illaahi tacaala. Ilaahay adigana wuu ku jeclaanaya, camalkaagana wuu jeclaanaya hadduu wuxuu joogta yahay. Ila Ilaahay baa kugu weyna. Xadiidkaa aa maqlaysee, nebigu wuxuu idhi: camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtada ah. Aayaddana wuxuu idhi: ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Tawaab waa qofka Ilaahay goor walba u noqonayo, Ilaahay aan seegin ee aan ilaawin ee gafkiisa ka murugoonaya, toobad keenaya mar walba. Ilaahay wuu jecel yahay. Waa sababu najaa. Maxaa nabadgelyada inooga baahi badan? Dadkuba balaayo iyo fitnooyin bay ku dhex jiraaneen. Waxa lagu nabadgalaa waa camalka inaad joogto ka dhigto. Ixfad illaaha yaxfadka. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waajibaadkiisii wuxuu ku fara ilaali, isna wuu ku ilaalin. Waxa la waxa musiibo wareegaya ee diin iyo dunyada kaaga dhici lahaa buu kaa ilaalinayaa. Waa sabab alibticaadi can alfawaaxish. Gobonnimo darrada iyo foolxumada iyo ceebta waxay dadku kaga badbaadaan camalka wanaagsan oo ay la yimaadaan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka ceebta iyo foolxumada u diidaa. Waa sababun lixusni alkhaatima. Khaatimada Allah inoo wanaajiye inay wanaagsanaato khaatimada waxa sabab u ah inuu qofku camalkiisa joogteeyo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay baa ku sugaya dadka hadalkii sugnaa ee tawxiidka ah, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeye, camalkii saalixaa joogtaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: addoon Ilaahay marka uu khayr la doono istacmalahu, wuu hawlgeliyaa. Qaaluu: kayfa yastacmilu yaa rasuula Allah? Oo sidee buu u hawlgelinayaa, bay ku idhaah. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuwafiquhu licamalin saalixin xataa yatawaafaahu Allah aw xata almamaat aw xataa yamuut. Camal wanaagsan buu waafajinaya, wadaya wadaya ilaa uu dhinto. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa ka mida mudaawamadaas.
Addoonku uu camalka daa'imayo waa sababun limaxwi dunuub. Dembigan aynu ku rarannahay, aynu la roorayno, waxa inaga reebi karaya camalkaa wanaagsane aynu wadno, oo marba dembiga isyara dulbaxa waxaad ku duminaysaa xasanaadkii fiicnaa ee aad dhigtay. Nabigu tusaalu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka, wuxuuhi: bal waxaa ka warantaan midkiin hadduu webi qulqulayaa hormaraya aqalka hortiisa, shan jeer uu ka maydhanaya maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Miyuu dembigiisii wax ka hadhaya? Ma waxba kama hadhayaan. Shan jeer buu qofku qabaysanaya ama maydhanayaa maalintii. Muuqaalkaasoo kaluu leeyahay qofka Ilaahay caabudaya habeen iyo maalinba. Waxaynu usoo gudbaynaa alwasaa'il almuciinatu cala hadihi almudaawama. Camalada aynu joogtaynayn maxay naga caawin kara? Waa arrin aad u muhiima oo talabixin weyna, waa talabixin diineed. Mar haddaad aragta khayrkan faa'iidaduu leeyahay, wixii la inoo abuuray inuu yahay oo intaasoo faa'iidaha ay ku jirto, sideed u joogtayn karaa? Maxaa iga caawinaya? Waxyaabaha kaa caawinaya waxa kowkaa alcaziimatu saadiqa, qofku inuu go'aan leeyahay. Qofka haddii aanu go'aan qaadanin oo naftiisu waxay faraysa iyo shaydaanku wuxuu faraya, bani aadamka xum waxay farayaan aanu go'aan ka qaadanin, ma soconayo. Sidaa daraaddeed baa ducadii nabiga waxay sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala rushd." Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan diinta ku sugmo, go'aan wanaagsanna arrimahaad ifartay aan ku qaato. Waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, qofku cibaadada inuu ka dhigo wuxuu kari karayo oo aan kalif ahayn. Jibba uun inay kugu qaado waxaanad kari karaynin aad isku kaliftaa waxay keenaysaa inaad kufto. Marka waxaa lagu leeyahay, uu nabigu leeyahay: "Iklafuu min alcamali maa tutiiquun", xadiidkii Bukhaari. Camalka inta aad karaysaan qaata. Waa tala guud arrimaha diinta, cilmiga, cibaadada, wixii aad qaban karayso mar walba ee aad joogtayn karayso. Ila mar baad mashquulaysaa, mar baad gaboobaysaa, mar baad xanuunsanaysaa, mar baad safraysaa. Waxaad joogtayn karaysa la kaalay. Marka camalka inta karaysaan qabta buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa shaqooyinka adduunyada waxaa lagu howlgalaa wixii aad kari karayso. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri lmowt, inaad geerida xusuusteeda badiso. "Akthiruu dikra haadimi ladaat" buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhadhankaa yara adduunyada ku haysaan iyo macaankeeda ka idinka kala goynayo geerida xusuusta. Qofka geerida xusuusani sahay aakhiruu samaynaya, wixii ka duminaya sahaydaas ee ka kharibayana wuu ka fogaanaya. Waxaa ka mid ah suxbatu alakhyaar, dadka wanaagsan inuu qofku la saaxiibo. Waa saalixiintu waxa weeye aladiina ru'yatuhum tudakiruka billahi tacaala. Waa dadka markaad aragteed ag joogto Ilahay aad xusuusanayso, anaad balaayo kala xusuusanayn ee aan Ilaahay kaa firdhinayn kaa fogaynayn. Markaa dadkaa wanaagsan inaad ka agdhowdahay waxay keenaysaa inaad khayrka wanaagsana ay wadaan adigu aad la wado. Waxaa ka mid ah altacarufu calaa siyar asaxaaba ridwaanullaahi calayhim, saalixiintii, saxaabadii, dadkii aadka u cibaadaysan jiray. Haddaad kuwa wanaagsan la nooshahay, kuwii tegeyna taariikhdoodii iyo tarjamadoodii akhri. Taraa fiiha alcibara waalcidaat, waxyaaba badanoo cajaa'iba ood ku cibro qaadataa baad arkiyo himmadaada kor u qaada. Fatashabbahuu in lam takunuu mithlahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Markaa shaacirkana waxa uu leeyahay dadkaa isku shabaha haddaydaan la mid ahayn, dadka wanaagsanoo laysu ekaysiyo la dabagalaa, iyada laftigeedaa liibaana. Adducaa, dadaalkeennuun cuskan maynee, Ilaahayna waynu baryaynaa subxaana wa tacaala, ilaa awooddeennu way yartaaye, wixii wanaagsan inuu inagu ilhaamiyo inagu adkeeyo. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Saasaynu ku ducaysanayna, Ilaahu qalbigayga hadduu inbaan laan intaad khayrka u soo jeedisay. Almuxaafadatu cala annawaafil, waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah sunnayaasha inaynu badanno. Faralka isaga lagu safaadi maayo, meel baa la dhigae, laakiin wixii sunno ah baynu kordhinaynaayo. Sunnuhu faralkana wuu kaamil yeelaa, waanu difaacaa. Oo qofku intuu sunnayaasha ilaalinayo, faralku raasamaalku meel buu u yaallaa, ilaa waa faa'iida ku dir. Marka sunnayaasha uu iska daayana, faralkaa la isugu imanaya shaydaanka, markaa difaac buu u yahay. Aakhire marka loo miisaamayo qofka haddii wax ka dhinmaanna, Ilaahay baa ugu kabaya subxaana wa tacaala.
Waxaynu ku dadaalaynaa alikhaar min dikri illaahi tacaala, xuska Ilaahay. Qalbigaa ku nuura oo naftaa ku wanaagsanaata oo iimaankaa ku quwaysta xuska Ilaahay. Dadka xusitooda ha badin khayra bara saynu xustay. Xuska Ilaahay baad badinaysaa, ha fudaysanin, ha iska aamusin. Laakiin markaad meel fadhido iyo markaad shaqaynayso iyo markaad socoto iyo markaad gaari wado, ha kuu tirsanaado oo wax lagu faylgareeyo malaa'igtu ay kuu qoraan ha jiro. Taasina waa mid aad u muhiima. Nebigu wuxuu lehay calayhi salaatu wassalaam: sabaqa almufariduun. Dadkii mufaridiinta la odhan jiray way dheereeyeen. Mufaridiintii markay tafsiirka weydiiyeen asxaabtuna, waxa ihi: addaakiruuna Allaha kathiiran, waa dadka rag iyo dumarba Ilaahay u xusa, waa fariido. Haddaad fariidun maqli lahayd, waa ka Ilaahay u soo jeeda, goor walba carabkiisu saaran yahay. Ka mid aha ugu muhiimsan in aynu shaqadan khayr kala wadno albucdu can almacaasi, inaynu iska ilaalino inaynu Ilaahay godob ka gallo subxaana wa tacaala. Shayga la yidhaahdo dembigu wax la sahashan kara maaha. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa Ilaaha kuu diidee weyn inaad caasiyayso. Marka arrimahaasoo dhan waxay naga caawin karaan camalkaa khayr kalaynu soo wadnay inaanu sii socodsiino, kadibna aynu rajaynayno innagoo ku dul sugan inaynu adduunka ka ambabaxno, kadibna aynaan nolosheennii ka warwarin oo aynaan ka xumaanin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu soo ururiyo khayrka, wanaaggiina inoo joogteeyo, wixii wanaagsana aynu ku fikiraynana uu inaga aqbalo, inagu ilhaamiyo, acmaasheennana janna inoogu bedelo, dad iyo dunya waxaynu haynana uu inoo barakeeyo. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان من العالم يا أرحم الراحمين.